Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda waxaa aalaaba halkan aad ka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dabarida, inoo soo diyaariya, halkan inooga soo jeediya waa Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Waxaa caawa aad ka heli doontaan barnaamijyo aninaba caadahayn caloosusaas maaha.
Si wanaagsan.
Marka hore intaynaan barnaamijka u gelin, waxaynu idiin soo gudbin doonaa bal dadweynahayaga ama daawadayaashayada ku nool dunida dacaladeeda iyo fikirka ay ka qabaan Kaftanka Siyaasadda. Daawasho wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdixakiim Faarax oo jooga wadanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaan halkan aada iyo aada uga hambalyeynayaa soo saarayaasha barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, weriye Cali Xaraare iyo weriyaha kaloo weyn ee Yaasiin Ducaale. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aada usoo sii deysaan barnaamijkan oo ah mid ka hadlaya xaqiiqda jirta. Waana ku mahadsantihiin, aada iyo aad baan kugu mahad celinaynaa haddaanaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waana barnaamijka keliya ee xaqiiqda ka hadla. Aad baan kugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, ugu horeeyo Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale iyo Bedri, dhammaan waan wada islaamay. Waxaan leeyahay Caliyow, ninkii iska hadlay baa iska hadlay, wallahi hawl way dambaysaa bay tiri. Marka barnaamijka xaggaa kasii wad, waayo barnaamijku qof kuma socdo, cid kuma socdo.
Waa hagaag, aynu dib ugu noqono Cali oo niraano. Calow, maxaad inoo haysaa maanta?
Qodobo badan baa inoo hayaa, Badrio, adiga Yaasiinba. Waxaynu markaa qodobada haddaan dul maro, marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa guddoomiyihii ama duqii magaalada Muqdisho, Taabit, oo shaqadii laga casilay ama shaqadii laga saaray, arrimaha ku hoos jira. Waxaynu eegi doonaa weli kufsigii baa socda Soomaaliya, inagoo wiiggii hore sheegnay in Hargeysa laba wiil ay ku kufsadeen gabadh, ayaa haddana iminkana waxaynu tegi doonaa aanu hallay case kale oo kufsasho kale ah oo dhinaca Puntland ah.
Waan gartay.
Waxaynu eegi doonaa qaadkii Somaliland oo isaguna isu bedelay hadda waa jaadkii jeegaanta iyo haddii la rooxaanta.
Jaadkii waa isku bedelaa.
Laba qaad baa la kala cunaya.
Haye, midna ruuxaanta la yidhaha, midna jeegaanta.
Rooxaanta waa ereygii berigaan bixiyey.
Waa tii aad bixisay.
Waa qolada jeegaanta dee aan ahayn.
Waan gartay.
Marka jaadka jeegaanta iyo jaadka rooxaanta.
Marka waa laba magac bay kala leeyihin.
Laba magac bay kala leeyihin, waana kala murqaan waanayn dee.
Waan gartay.
Ya.
Dee halkaana waxaad ka garanaysaa inay kala qaalisan yihiin malaha.
Waan eegi doonaa, waxaynu eegi doonaa xambaarka ilmaha marka la xambaarayo.
Haye.
Waxaynu eegi doonaa gudahaynu hadhow ku falanqeyn doonaa heestii Barbar ee dadka wareerisay.
Tii Barbar.
Originally ninkii bilaabay ayaa waxaan socdaba aan ka daba tegay, waxaan ka soo helay Diridhaba.
Marka Calow, ma ninkii iska lahaaba heeska?
Ninkii bilaabayba waxan qaafiyadda noocan u dhacaysa.
Qaafiyadda mise heeska ninkii lahaa?
Waa heesta de, waa iyadii un.
Waa iyadigu.
Waa ti un oo koobi laga samaystay.
Oo koobi laga samaystay.
Ha, markaasna wuu ka hadli doonaa arrimahaasi iyo arrimo kale oo fara badan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Waa saas.
Hagaag.
Waayahay, aan inoo bilaabo. Marka hore Taabit waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaasina ahaa duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa nin runtii u muuqday nin shaqaynaya oo dad badan indhahooda soo jiitay, isagoo iska wax u qabso iyo baraarujin, wacyigelin barnaamijyo ah dadweynaha reer Muqdisho uu soo gudbiyey. Wuxuu u muuqday nin aad u danaynaya in dowladnimada la aqoonsado oo dadku ay bartaan in loo shaqeeyo cadaalad, sinaan iyo wanaag.
Waa saas.
Laakiin dee nin walba siyaasaddu waa iska cajiib.
Dhinac bay kaa tusaysaa.
Dhinac bay kaa tusisaa. Ninkii isagoo aada u fiican Ayaa arrin kale oo baashu waa interest.
Haye.
Interest kale u helay, dan kale oo gaara.
Mid kale.
Ha.
Haye.
Dantu maxay tahay? Waa dantii qabyaaladda ee Soomaali waa shay.
Qola calow ka shaqaysa.
Marka hadduu weligiiba dee Taabit fiicnaa oo wanaagsanaa, qolun baa gelinaysa haddana.
Qolaa gelinaysa, waa laga shaqaysa.
Qolun baa gelisa, waxay dhahay warna waxaan hawl ka fiican ayaan ku haynaa. Oo maxay tahay? Waxaad noqonaysaa guddoomiyaha, waxaad noqonaysaa maye, madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir.
Maamul goboleedka.
Hadda markaa waa quud aan jirin qoryo gurat.
Marka horta maamul goboleedka Banaadir ma jiro marka ugu horeysa.
Horta ma jiraaba.
Haye.
Layskumana raacsanaa dhisidiisa, waayo waa caasimad baa lagu doodaa Muqdisho.
Waa saas.
Marka iyadoo xaqaa ma leh.
Ma leh.
Dadka oo dhan bay, Soomaali oo dhan bay ka dhaxaysa.
Soomaaliya dhan baa udhaxaysa.
Waa saas.
Dabeeto Xasan Sheekh baa diiday, Shariifkaa diiday, Farmaajo iyo xukuumaddiisaa diiday.
Haye. Haye.
Arrin la isku raacsan Waa saas.
Arrin la isku raacayo maaha. Okay.
Marka muxuu hadda marka calow ku keenay isagu inuu arrintaa qaato?
Isagu wuxuu ku keenay dee hanka siyaasaddu, ereygan la yidhahdo madaxweyne, Soomaalida wuxuu ka yahay khatar.
Madaxweyne. Madaxweyne mari dhex.
Marka calow isagaa is casilay ninkan mise waa la casilay marka?
May, waa la casili doonaa.
Mise isagaa dhiibay oo yidhi anuu taasaan Haye.
Sheekada waa soo wadaa. Madaxweynuhu xilligaa wuxuu ku maqnaa booqasho inuu ku tegay gobollada dhexe.
Haye.
Maraya.
Farmaajo.
Waa saas.
Dabeetna waxay is yidhaahdeen qoladii isaga la shirtay, intuu Farmaajo maqan yahay ka gaadhsiiyaba.
Haye.
Dadkii isagu uu magacaabay ee guddoomiyaasha degmooyinka Banaadir ahaa ayun baa dib ugu yeedhay. Intay sor fadhiisteen bay idhahdeen waxaa tahay 2 sano horta waa kuu buuxinay oo aad sii ahaanaysid duqa magaalada Muqdisho.
Haye, 2 years.
Waxaan kaloo markaa kadib labadaas sano aanu ka shaqaynaynaa in aanu dhisno dowladdii iyo maamulkii gobolka Banaadir.
Banaadir.
Adiguna waxaa tahay madaxweynaha dhabta, meel kaleba laga raadin maayo.
Madaxweynihii saxa waa isaga.
Adaaba u qalma le.
Ha. Marka dee dowladduna waxay leedahay sirdoon.
Haye, haye.
Waa saas.
Farmaajo ha maqnaada, laakiin meesha Khayraa sii joogay.
Dowladdu way
Sirdoonkii Khayre ayaa tallaabo tallaabo ula socday, qaarkoodna ay meesha ku jireen.
Haye haye.
Dabeetna madaxweynihii buu la xidhiiray Khayre. Waxaa la yidhi si degdega ninkaa haddiiba uu sameeyey khiyaamo qaran oo isagoon dowladdu usoo bandhigin uu madaxweynenimo cidlo ah uu galay, dhiilka hala burburiyo.
Dee dhiil hoosuu galay.
Dabeetna waa loo tago, waxaa la yidhi weliba accountka bank ee duqa magaalada ama gobolka Banaadir waa in la xidho, waa inaanu safri karin, waa in house arrest.
House arrest waa gurigaaga ku
Hadalkaa waxaa soo jeediyey oo go'aankaa ku dhawaaqay afhayeenka gobolka Banaadir.
Ninkaa waxbaa qabsaday.
Bal isagoo hadalkii leh waa kan.
War-saxaafadeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo 2018-ka. Ujeeddo: war murtiyeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir. Kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay dowladda federaalka ay ka waayeen xuquuqdii dastuuriga ahayd iyo matalaaddii ay lahaayeen, ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markii dadweynaha reer Banaadir ay safraayeen muddo fog ayna sugaayeen inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, waxa ay dadweynaha gobolka Banaadir go'aansadeen inay qabsadaan shirweyne looga tashanayo masiirka iyo aayaha gobolka Banaadir. Waxaa shirweynahaas ka soo qayb galay xubno matalaya 3.5 milyan muwaadin ee ku nool gobolka Banaadir oo isugu jira golayaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba dood dheer kadib waxaa shirweynahaas ka soo baxay qodobada soo socda. 1, laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka, waxa ay si ku meel gaara u doorteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, inuu noqdo labada sane ee soo socota, inuu hayo labada sane ee soo socota xilka guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada.
Waan gartay calo.
Haye.
Marka waa dowlad jirta oo aad dowlad kale ka dhinac dhistid.
Waa saas, waa inqilaab camal.
Ha, dabeeto waxaa laga dhigay almuhim duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow.
Oo markaa isagu warfaafinta jooga.
Oo warfaafinta joogay. Sheekada la yaab kale waxa weeye, Raggii shalay la fadhiyey Taabit ee lahaa waa ku raacsannahay
Taabit
Oo madaxweynaa tahay.
Oo madaxweynaa tahay, oo qaar odayaal ka mid ah hadleen oo yidhahdeen waxa weeye saddex nin isku mar bay yimaadeen, adigoo Taabida, Khayr, ra'iisul wasaare ah, iyo Farmaajo madaxweynaha, saddex nin isku mar baad baxaysaan.
Isku mar umaad dhacaysaan mooyaane keligaa laga
Keligaa lagaa qaadi kari maayo. Raggii sidaa lahaa aybaa markii Yariisow laga dhigay haddana duqa magaalada garabkiisii fadhiyeen.
Way la cashaynayeen.
Way la casheynayeen, waxay lahaayeen aad baan kuu taageersannahay.
Waan gartay.
Mid ka mida markii la yidhi waa maxaa kaa siiya, sawirkii shalayna waad ku jirtay, ayuu yidhi aniga waxa lay sheegay shirku inuu wax kale ahaa,
Hawl kale aan
hawl kale ah. Marka dadka horta waa dadka hadba dhinac u socda, marba meeshay ka shidan tahay. Marka anyway, Imika waxay ka shidan tahay Yariisow.
Waa ka shidan tahay wey.
Ninkii u tegayay iyo ninkaan u tegaynba halkaasi kaaga dhowday.
Waa saas.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Waaya, madaxweyne waa kii safar ku marayey gobollada dhexe iyo maamulada Puntland ay ka mid yihiin.
Waa sax.
Meelo badan buu runtii soo taabtay. Meelaha uu soo taabtay waxaa ka mid ah Caabud Waaq oo ah meesha uu isaguna ka soo jeedo.
Haye, Axmed waa.
Horta intii uu marayay Puntland, Galmudug iyo meelo kaleba, ilaa Hobyuu tegey. Madaxweyne wuxuu soo meel uu ku arko khilaafkii ugu xumaa Caabud Waaq buu ahaa.
Cabud Waaq maxaa ka jiray?
Meesha kasoo magaaladu saddex meelood bay u kala degan yihiin dadka.
Saddex meelood.
Waa la kala degan yahayba.
Dabka lama kala qaato.
Haye, war waa khilaaf weyne. Haye.
Waa meel lagu go'ay.
Dabeetana maxaa dee la salaama horta, ragguba heshiis maaha. Madaxweynihii haddana mudday ku qaatay, wuxuu yidhi wareedhah dee sidan isu dhaama oo Puntland iyo Galmudug iyo idinka duwaabada badan iyo kaarayaal ayaa soo maray, dadku waa heshiis.
Haye, Cabud Waaq maxay
Idinkuna idinkoo
Idinkuna milixdiiba kala qaadan maysaan.
Milixdiiba.
Cusbadiiba kala qaadan maysaan. Madaxweynaha horta gurigiisii ayuu nabadii Bilaabay, yidhi, ha bal gacmaha is saara.
Ka bilaabay.
Ragaan islaami jirin. Sheekada haddaba anigu waan xiiseeyey waxa weeye magaalada Cabudwaaq waxaa booqasho ku tegey 1986kii, haddii Ilaahay ku run yahay, Maxamed Siyaad Barre.
Waxaastee.
1986.
Haye.
Dabeeto Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi maxaad iga baahantihin ood iga codsanaysaa? Ninkii governorka xilligaa ka ahaa ayaa hadlay oo yidhi dadka markii aan eegay waxaan u baahannahay in loo dhiso xabsi, jeel.
Dadka jeel waa baahan yihiin. Haye.
Waa 86.
Waa 86.
Waan gartay.
Ninka la yidhahdo Farmaajo ayaa markuu imika uu tegey oo uu dadkii ayuu yidhi bal waxaad yeeshaan, qolba waxbay ka cabinaysay, idinku marka maxaan idiin sameeyaa?
Su-aashaas
Waxay yidhahdeen waxaan u baahanay oo daruuri ah oo lagama maarmaan noo ah in aad noo samaysid xabsi.
Maxaa maalintaas ah saasay yidhahdeen.
Saasuu yidhahdeen.
De meesha markaa meesha waa fawda dacada.
Warbadhaysaada.
Ku badan tahay.
Dabeetana ninka la yidhahdo Farmaajo xaggii xagga muu eegine, dhagaxii u horreeyey ayuu dhigay ee xabsiga.
Farmaajo. Muu dhigay.
Sheekadaa horena muu hayn
Muu haynba, waa laga yaabaa inaanu ogeynba.
Taasuna hayn.
Markaa soo reer Cabudwaaq ilaa berigii Maxamed Siyaad Barre hayeen.
Waa wareere. Dee meeshu waa meel fawdo.
Marka saddexda qolo ee kala degan, saddexda meelood ee kala degan yihiin ayuunba waxay doon xabsigaa ka buuxiyaanba.
Meeshu xabsi u baahantay.
Marka may weydiisan cusbitaal, may odhan iskuul noo dhisa, xabsi.
Jeel baan u baahnay iska.
Jeel baa haa.
Shaakil.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Jeel weliba saddex xaafadood ku filan
Meeshu waa meel dhib badane. Saddex
loo sameeyo.
Ha loo sameeyo, oo marka dadka la xidhayo ha lagu qaato 4.5, xaafadda intaa ka xidha, xaafadda intaa ka xidha. Waaye.
Adag wey.
Waa markii ugu horreysaan waan maqlo qolo xabsi dalbanaysa.
Bismillah.
Ya, waayahay, bal markana qadar xayeysiisa aan ku nasanno.
Waa saas.
Haldhaa International Product Company. Inkastoo hibaaqay midabka hilaacee maaldhalaalka ee harka galay dharaartii hirfog laga arkaaye habeenkii iftiimiyo timaha haldhaagee haabhaabtay sinahee aad haatan leedahay hibe eebba bixiyo rabbi kugu hagoogiyo yihiin haybad iyo sharaf. Waa inaad had iyo goor kiimikalka ah halistee foolka kaa haleeya ee u horseeda finankiyo wixii timaha heeree kaa horinaya iyo hagardaamo oo idil hubsatood ka dhowrta. Allah, kuwa aan la hurinee timaha kuwa hagaajiya haraqiyo basaastiyo ka hiraya toxobtee nafaqada ku habayana ugu hagar baxdaayo saliidaha horyaalka kariimada lahuba iyo shaambooyada hadeer yimi ee Haldhaa ay ku qoran tahay hagaag ugu macmiisha. Haldhaa International Product Company waa kumbani casriya oo fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka, wax soo saarkiisana u soo gudbiyey waddamada qaaradda Afrika oo soo saara alaabooyinka ay ka mid yihiin saliidda, shaambooyada, kariimada iyo sidoo kale nafaqada timaha la mariyo oo casri ah.
Waa hagaag.
Waaya.
Garanay.
Waaya, ka rogo laba saar.
Ha.
Toddobaadka hore waa naga sheegnay in gabadh laba wiil ay ku kufsadeen magaalada Hargeysa, xaafadda Oktoobar.
Ha. October, ha.
Oo weliba wiilasha midna uu abti u ahaa, midna uu adeer u ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland.
Ha. Inna lillahi.
Sharcigii labadii nin ilaa hadda lama soo taagin, lamana doonayo in la soo taago.
Ha. Ay. Ha. Waa saase.
Sharcigu wuxuu qabtaa ninka danyarta ah.
Ha, dadka Ha, masaakiinka.
Itaalka lagu hooyaanka.
Ha.
Waayahay.
Haye.
Marka gabdhaheennii oo lagu gafayo oo la xumaynayo ayaa weli ii muuqda aniga.
Ha. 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 Waa saase.
Meelo badan baan telefoona u diraa oo aan raadiyaa kiisaska noocaasa.
Ha. Ha.
Iyadoo taas ay weli laalan tahay ayaa haddana waxaan soo helay gabadh 7 jira oo nin uu ku kufsaday duleedka Dangorayo, Qarxis meel la yidhaahdo iyo Dangorayo.
Ha. 7 jir. Ha. Ha. Ha.
Waa Puntland, Puntland.
7 jir, 7 jir, 7 jir.
Puntland, ha.
Ah, Puntland haddii aadan kala aqoon, Sunajiif waxay ku xigta Dangorayo.
Ha. Solojiif. Dangorayo.
Marka Dangorayo xagga Qardho marka loo soconayo, Xaaji Khayr iyo meel la yidhaha baa lasii maraa.
Ha. Xaaji Khayr iyo Weligay ma tegin.
Marka dhinaca maaha.
Haye. Ha.
Dangorayo marka xaggaa laga aado, cadceedka soo bax qiyaastii ayaa Qarxis iyo ay ku yaalaan.
Ha. Ha. Ha.
Marka waa Eyl, ha, xagga Eyl.
Eyl marka loo socdo. Marka between Qarxis and Dangorayo wey.
Ha. Haye.
7 jir baa.
Ha.
7 jir buu kufsaday.
Aabaheed markuu u caal waayey qoladii ninkii dacwadiisii, ayuu markii dambe ninkii oo meel taagan ciil dartii intuu dhingad qaatay buu 7 ulood ku dhuftay.
Ha. Ha. Ha.
Ninkii gabadha kufsaday.
Gabadha kufsaday oo halkaa taagan dee maalin walba oo aan cidba wax odhanayn.
Haye. Haye.
Hay hay.
Dabeeto gurigiisu iska tegey.
Wareere.
Haye.
Maalintii ku xigtay ayaa kii wax kufsaday walaalkii intuu bir soo qaatay ayuu halkaa ku dhuftay.
Ha. Ha.
Odaygii.
Ha, kooma ayuu galay.
Haye.
Odaygii markaa walaalkii buu aaraya.
Walaalkii buu arkay kii dee dulmiga geystay ayuu dulmigii kusii gargaaraya, u hiilinaya.
Ha.
Dabeeto ninkaas wuxuu imika jiifaa cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa.
Haye.
Waa odaygii gabadhiisa la kufsaday. Waa dulmigii oo dulmi labaad loo sii geystay.
Loo sii geystay. Bal waxaa daya. Haye.
Marka Ha, nin baa beri intuu daawaday movie waddanka Egypt, Masr, ayuu arkay dee khaa'imiintii oo dadkiisaa u leynaya, madaxa garaacaya.
Waa dhibaatee. Ha. Ha. Ka garaacaya, ha.
Marka wixii filin muu moodin, wuxuu mooday dhab.
Ha.
Maa fish xukuuma hina buu ku leeyahay, meeshan meel xukuumadi jirin.
Ha, dee waa saas.
Marka waxaan is idhi dee Dangorayo iyo dhulkan
Ha.
Meesha
ummad baad meesha meel xukuumadi jirin.
Xukuumada ma jirto meesha.
Ilaa inagoo Maraykan joogna ayaanu helnay in Qarxis iyo Dangorayo dhexdooda gabadh yar lagu kufsaday.
Ha. Ha.
Sidee xukuumaddii Puntland ee Garow u joogtay aanay warkaa u hayn oo aanay tallaabo uga qaadayn?
Ha.
Marka waa dulmigii oo la gargaarayo.
Waa dulmi wey, caadi. Ha.
Waayahay, Ilaahay soo hadeeyo ummadda Soomaaliyeed, weliba ragga Soomaalida.
Aamin. Ha.
Waayahay.
Cudurka Allah ka bogsiyo.
Waxaanu tegi doonaa mar kale Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Ayaan kugu celin doonaa.
Haye.
Calow, bahashan maxay ahayd?
Waliba bahashan horta qaar baa waxa weeye
Ah, waana weynayso.
Eg.
Ya, weynayso.
Halkan dee warqadii uu barnaamijka igu qoraa ayaa ku jirta.
Ha. Waan gartay.
Lights bay leedahay oo habeenkii aan wax ku akriyo haddii dee aan dadka u sharaxaba
Ha, nalkiina waa
Ha.
kuwa layrku ay ka bidhaamayaan.
Waa nalkii, ha.
Ha.
Hay.
Waana dee suran kartaayoo labadaadii gacmood.
Hadda qolo kole qolaa isweydiinayso, waxaan leeyahay bal adu sii yara ma garanaysa.
Nin baa beri Ha, nin baan arkay comments wuxuu kusoo qoray: "Tolow bahasha intaa la eg ninku ma caloosha ku hayaa?"
Sharaxaadda.
Marka adeer calool kuma hayee.
Marka halkana waa sidihii.
Waa sidihii.
Waan gartay.
Ha, marka Afrikana waan u diri doonaayo, warqadana way ku yar weyneynaysaa, way ku weyneynaysaa. Muraayad waxaan uma baahnid.
Ha.
Dee Okeelaan baad ku akhrisa wax kasta.
Xitaa okiyalaan baad ku akhriyaysa.
Ah.
Marka anu tan sideeda marka wax akhrisanayo guriga ayaan ba isticmaalaa.
Ah. Isticmaashaa.
Ah, anoo dee iska fadhiya sidaas.
Waan gartay, waan
Waayahay. Taasina waa taa.
Haye.
Marka magaalada Hargeysa jaadka qaadku wuxuu kasoo geli jiray dhinaca galbeedka, magaalooyinka Gabil iyo xaggaa Kalabaydhka iyo Wajaale iyo Wajaaliyo.
Ha. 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 Haye. Ha, ha, ha. Ha.
Dee waad garanaysaa dhulka labadiinaba.
Waa saas.
Markii ay soo baxday sheekooyinkan la yidhaahdo jeegaanta iyo
Jeegaanta.
Inana aan ruuxaanta ugu darro.
Ruuxaanta aan ugu darray ayaa niyo arrinkii jeegaanta meel xun gaadhay.
Ha. Haye.
Dabeeto ruuxaantii ayaa qaadkii ka joojisay inay xagga soo maraan.
Ah.
Qaadka ka joogsa.
Qaadka ka joojisay.
Haye.
Qaadka ruuxaanta wuxuu soo maraa dhinacan Oodweyne iyo Burcu soo galaa.
Ah. Ah. Haye.
Burco ka soo
Ha, dabeeto jeegaanta ayaa gawaari barown ah ka horgeysay hawdka.
Ha. Ah. Haye.
Hawdkaa la is ereeday.
Haye.
Iyana 20 barown bay la yimaadeen.
Haye.
Dabeetana Muuse Bixi telefoon baa loo soo diray.
Ha.
Ina Kahin boo soo diray.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Wareedhe, ruuxaanta faraha ka qaad. Dee 20 baabuur iyo 20 baabuur haddaan iska horgeyno, waa laba dowladood islaynay noqonayaan, inaga daa."
Ah. Ah. Haye.
Jaadka bilaa canshuura oo in afdilniyo kooxdiisu ayunbay dhinacaa Burco ayuu soo dhiidhaa dhiidhaa dhiidhahaya ayuu ka soo galay.
Ha.
Soo dhaciyay, ha.
Kii jeegaanta oo gaafane qaadka la yidhaahdo, ka kalena waxaa la yidhahdaa 571.
Ah. Gaafane. Ha.
571.
Ah, de ogo waanu de Hargeysa ma tegin, laakiin dee waa la socdaa.
Haye.
Ayaa Waa in afdilay.
571 ma garanaysa? Ma garanaysa taariikhda?
Ah.
Ah.
Waa dee Jigjiga.
Taariikhdu nebigu dhashay.
Miya 571? Ah, allahuma salli sallam aleyh, allahuma salli sallam aleyh. Okay.
Waa Zuhura iskale.
Zuhur baa iskale.
Haye.
Anu area code waxaan ba moodayay 57, Virginia 571.
Waan gartay.
Ah, okay. Intaa marka laga tago ayaa qaadkiibuu arrinkii gaadhay.
Haye.
Arrinkii wuxuu kaloo gaadhay, sidaan la soconno, waa la kala qaylayaa. Arrinkana waxaa ibtilada ay ka timi jeegaantaa lagu celceliyey ayinba dadku u arkeen qabyaalo toosa. Weliba qoladan kale ayaa u aragtay in dee dhinac loo laalaadiyo, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo weliba qabyaaladda lafteeda.
Dhinaca la aadi.
Qabyaaladda marka halkaa marayso, waxaa jirta dhowaan laba beelood ayaa isku dhacay meesha la yidhaahdo Dararweyne.
Darwin, ha.
Dhinaca Ceergaabo weye. Labadaa qol aan kulli yaraanteeda yaraantaan garanayay way isku dhici jireen, waxbay iska dili jireen.
Waa isku dhici
Markan dhicidii baa yar fogaatay oo ogaalkay 20 baa ku dhintay labada dhinacba.
Xabado.
Waxaa kaloo soo baxayay warar sida Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu isagu afkiisa ka dhawaajiyey, suldaanka guud ee Somaliland, oo uu yidhi dowladda ayaa u raacinaysa iyaduna jeegaanta u raacinaysa oo qoladan kale rooxaanta hub loo geyn kuna hub geeyen.
U raacinaysa.
Hadalkiisa waxaa aad u xumaaday Muuse Biixi oo ka hadlay.
Ha.
Taa ku noqnoqon mayno. Nin kale oo suldaana ayaa isaguna wuxuu ka hadlay in Burco gaadhi gawaadhi ay ka ambabaxday jeegaanta u hiilanaysa.
Haye.
Waayahay, maayarka duqa magaalada, maxaa la dhahdaa, governorka magaalada ii sheega ee Burco ayaa isaguna waxa uu ka hadlay inay qabteen gaari sidee hub oo Burco laga abaabulayay oo geynayay.
Burco. Waa khatare.
Marka mar haddii governorkii sheegay, way jirtaa hubkaan meesha la geynayo.
Sheekadu weynaatay.
Haye.
Halkii nabad laga dhalin lahaa oo dadka loo tegi lahaa la odhan war kala jooga walaalaatin ayaa halkaa maraysaa.
Dabka la sii shidaya.
Qabyaalad xumada Soomaalida haysta waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin dadkii waxaa ku dagaalamay Darar Weyne laba beelood oo walaala ah. Markasta waxaa la raacinayaa oo walaala ah, waa arrin aad u wanaagsan.
Waa arrin wanaagsan.
Waayahay, Tukaraaq waxaa ku dagaalamaya laba qolo oo cadow isu ah. Marka waxaa idin la yidhaahdo Tukaraaqna waxaa ku dagaalamaya laba walaala ah ee Ilaahay kala qabooji, xaggana waxaa ku dagaalamaya laba walaala ah ee Ilaahay kala qabooji. Marka in Soomaali maanta ay walaalo iyo cadow isu aragto, Cadow bay leeyihin dadku.
Kana cadow bay leeyihiin. Laba cadow baa soo fadhiya.
Ha, de marka la siyaasadayo, anigu Tukaraq uma arka laba cadow oo is hor fadhiya, laba walaala oo labaduba wareersan ayuun baan u arkaayoo u baahan in la kala gaadho ayaa fiican. Labada beelood ee dagaalamaysa ciddii ka dhimata iyo labadan Tukaraq ku dagaalamay ciddii ka dhimata, Sheekh haddii ay jirto dee qeylkaas la helayo, shiikh halkaa intuu soo fadhiisan odhan karaya ninkii galaa waa ahlu janno, Ma jiro.
Waa isku mid. Ma garan karo.
Haddaynu dadku u sheegayna mar horaa la wadageli lahaa haddii taas jirto oo shahiidnimo iyo jihaadnimo iyo waxaas ay jirto, midna ma aha.
Nin walaalkii dilaya.
Ha, marka aakhire marka la tago xisaabtaasi meel gooniya ayay dadkaasi istaagi doonaan. Intay nool yihiin oo nafta ku jirto ayaa wanaagsan qofku inuu ka fikiro.
Ka fikiro,
Waxaa kaloo jira dadka qabaa'ilka u dagaalama. Haddaad reerkiina u dagaalantid oo kugu go'do dagaalkii, labadii beelood way heshiinayaan iyadoo weli lugtu ku go'an tahay. Dabeeto adoo laangaro oo laba ulood ku boodaya ayaad streetka istaagaysaayoo reerkiini baad u gacan hadanaysaa, bal inay kusii qaadaan ilaa magaalada. Ku qaadi maayaanba, baabuurka lagu joojin maayo. Marka waxaad is leedahay war reerkaad u lug beeshay so kuwan gaariga ku joojina maaha.
Waa ku dhaafaya.
Qabyaaladdu waa intaa moogta.
Qabyaaladda xumaa.
Ha, Ilaahay ha soo kala haday. Cadhada jeegaanta iyo ruuxaanta waxay maraysaa in shirweyne ay ku baaqaan. Warar hoose oo aan helayo ayaa tilmaamaya in arrinta markii sii ballaaratay Muuse Bixi oo iminka ku jiro inuu dib isu qabto oo wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin u bedelo oo uu ka dhigo nin ruuxaanta ah, in balance kale oo uu sameeyo oo ruuxaanta wasiiro kale uu magacaabo si loo raaligeliyo reerka la doonayo, iyadoo xukunkiiba la qabtay in haddana weli
U Weli.
Arrintii jaadka ma lagu heshiiyey?
Arrintii jaadku waa la kala qaylaya.
Weli.
Marka cadhada iyana waxay sii qaaday qoladan ruuxaanta oo waxay marayaan shirweyne ku baaqeen.
Ruuxaanta. Haye.
Iyagu waxbay ku leeyihiin wararka hoosen helaya waxay sheegayaan in ay doonayaanba in ay dowlad magac kale leh oo xagga dambena ay kaga jirto Somaliland ay samaystaan.
Ay samaystaan.
Berigii Jarmalku ay Faransiiska qabsadeen ayay wax noocaasa Faransiisku ay samaysteen. Wadamadan hantiwadaagga Ruushia markay qabsateen, Romania, Hungary baa iyana maamul jiray bay wax kale ka hoos sameeyeen, iyagoo taa adeegsanaya ayay sameynayaan. Laakiin innagu waxaan leenahay Mar kastaba ha la walaaloobo oo ha la midoobo oo
Hala walaalo. Ha. Ha.
Waa saas.
qaladaadka ha la saxo oo ciddii awoodda maamulka qabata iyay ku tigtiigsan dadka kale iyadoo ha noqoto dadka
Ha. Halas. Ha. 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 Ha.
Tii wanaagga horseedaysa.
tanaasulka had iyo jeer
Ha.
Waa saas.
Samaysaa.
samaynaysa. Sheekooyinkii jeegaanta iyo reexaanta intaa ayaynu kaga baxaynaa.
Halkaas waa hagaag.
Bal mar kale aan ku nasanno
Haye, haye, haye.
Ha.
qadar xayeysiisa.
Qadar ogeysiisa. Xayeysiisa. Ha.
Haldhaa International Product Company. Inkastoo hibaaqay midabkaa hilaacee heemaaldhalaalka ee harka galay dharaartii hirfog laga arkaaye habeenkii iftiimiyo timaha haldhaagee haabhaabtay sinahee aad haatan leedahay hibe eebba bixiyo rabbi kugu hagoogiyo yihiin haybad iyo sharaf. Waa inaad had iyo goor kiimikalka ah halistee foolka kaa haleeya ee u horseeda finankiyo wixii timaha heeree kaa horinaya hagardaamo oo idil hubsatood ka dhowrta. Allah, kuwa aan la hurinee timaha kuwa hagaajiya haraqiyo basaastiyo ka hiraaya toxobtee nafaqada ku habayana ugu hagar baxdaayo saliidaha horyaalka, kariimada lahuba iyo shaambooyada hadeer yimi ee Haldhaa ay ku qoran tahay hagaag ugu macmiisha. Haldhaa International Product Company waa kumbani casriya oo fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka, wax soo saarkiisana u soo gudbiyey waddamada qaaradda Afrika, oo soo saara alaabooyinka ay ka mid yihiin saliidda, shaambooyada, kariimada iyo sidoo kale nafaqada timaha la mariyo oo casri ah, kana samaysan subag saafi ah oo burcada. Waxaana dhammaanba alaabooyinka uu soo saaro Haldhaa International 100% ay ka samaysan yihiin midho dabiici ah oo ay ka mid yihiin morilla, argon iyo sidoo kale saliidaha maraka. Waxaa sidoo kale uu soo saaraa shaambooyo loo isticmaalayo timaha madow iyo sidoo kale timaha midabka ah amaba timaha cirada ah.
Waayahay, aynu taa intaa kaga gudubno.
Haye. Ha.
Waaya, haddii Ilaahay kuu run yahay, arrin dhinaca bulshada ah ayaanu eegi doonaa, dhaqanka oo laga sii fogaanayo meelo badan.
Ha.
Waan
Ha.
Marka dhaqanku waxaa ku jirta xitaa habka dharka loo xidho,
waa saas.
Dhar xidhashada.
dhar xidhashada ayaa ku jirta,
Haye. Haye.
Waa runa dhaqanka kakawe.
sida timaha loo shanlaysto ama loo goosto
Ah,
Waa saas.
ayaa ka mid a.
baa ku jirta. Haye.
Seenan nahay innagu hadda calow.
Sida inagu malaha waxaan
Waa yaro caadi.
Anaa ugu fiican, anaa lagu qaati. Haye.
Haye.
adigu mid rabaaniya ku haysa, mid rabaaniya ayaa ber dhexdaasa
Ha. Waa loo
Ah.
ayaa waan la kaftamaya Yaasiine.
xiiraysa, waa loo xiir. Ha.
Ah.
Waxaa jirta gabdhaha Soomaaliya jooga marka loo yidhaahdo inan baan bal haddii Ilaahay kuu reeyay xaggaaga u soo wadnaa, ayan bay odhanaysaa laba arrimood:
Ah. Ha. Ah.
Ha. Yuuna ninkaasi.
miyuu leeyahay bidaar iyo calool miyuu leeyahay?
Haye. Waa su'aasha ugu horeysa.
Marka runtooda labaduba labada aad buu necbiin.
Annaga gabdho way necbi labada. Annaga gabdho way ha.
Waxaan xasuustaa Addis Ababa ayaa kabaha marka lagu
Ah.
Hayda
baalashay
Ah.
caloosha garanay Cali. Maxay bidaarta ku naceen?
dee meel la tiigsada ma leh, meel lagu yar nasto, meel lagu yar nasto ma leh.
Ama timahay qaban lahayd habeen. May ku nasan lahayd.
Qofku xitaa markaad dee u yar tacsidanaysid marbaad sidaa tirahdaa raalli haw moogta, haddii dee meel gidaar aad qabatid waad yar boodaysaa.
Ha. Ha. Waa wareer. Ha.
Waxaa jirtay nin aad u calool weynaa
Ha.
Ah.
ayaa Addis Ababa kabahu yidhi ii baalashay mid yar.
Haye.
Haye.
Kabaha marka Itoobiya adoo gashan,
Ah.
Ha, waa adoo fadhiya lagu baashay.
adoo fadhiya lagu baalashanaya, alaabtina saas ugu horreysa.
Lagu balashanaya. Haye. Ah.
Calooshana ka horeysa.
Marka yarkii wuxuu sugaba, yarkii baa yidhi waan dhameeyey.
Waan dhamay.
Haye.
Marka yarkii buu hadla, wuxuu yidhi
Ha.
adeer iga dhalaalay bahasha, lacagta waa ku siinayaa, aad iga dhalaalay.
Ha. Ha. Ha.
Haye.
Marka yarkii baa yidhi aad waa wiil yar, aad baan u dhalaaliyay adeer, bal adiguba eeg kabaha.
Ha. Ha. Haye.
Markaasuu intuu qosol ku dhuftay buu yidhi adeer kuwa haddaan arkayo maanaa ku iman lahaaba.
Ah. Ha.
Calooshaadana aan arag buu yidhi.
Isaguna iska daa kabaha, maca yarka ma arko, yarka hadalkiisa buu maqlayaa. Dee baasha daarkaa gaadho, ha, dee baasha waa wareer moogta.
Waa 9 bilood.
Wareer wey.
Ha ha, nin kaloo saaxiibkan wuxuu ku leeyahay
Hadhowna xagga dambe aad ka isjoogaysaa.
Ah.
nin aad u calool weyn ayaa isna wuxuu ku jira groupka friendskan.
Ah. Ah.
Marka islaantii baa u dhashay.
Haye.
Marka uu noo yimi wuxuu yidhi maasha Allah, islaantii baa
Ah.
Ayaa umushay.
dhashay ayaa umushay buu yidhi.
Haye.
Marka nin aad u kaftan badan ayaa eegay, markaasuu yidhi maadaa umulay mise islaanta?
Ha. Haye.
Haye. Ha.
Ya dee mar islaantiiba 9 bilood bay ahaydee, tiisu waa 12 bilood, 3 bilood.
Waa. Tiis waa.
Waayahay, intaa kaftan kala aynu ka gudubno.
Ah.
Waa sax.
Wasa.
Waxaan u soconnay waxa weeye sheekadan gundhigeedu xambaarka ilmaha.
Ha. Ha. Ilmaha xambaarkiisa.
Ilmaha waa kii xanjeer.
Ha.
Xanjeerku waa maro lagu xidho ilmaha
Ha, saas. Ha.
Annaguna qaydna waa la yidhahdaa.
oo halkan ama qeyd oo
Ha.
Ha, qaydkana waa ku ha.
halkan laga gunto.
Ha.
Xanjeerku waa habka loo xidho,
Ha.
Habka loo xidho, habka.
qeydkuna waa marada,
Waa marada.
Ha.
xambaarkuna waa magacii guud.
Waa magac.
Magacii guud. Ha.
Marka ilmuhu dhabarka ayuu saaran yahay.
Haye.
Markuu dhabarka saaran yahay waa safe,
Ha.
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 nabadgelyadiisi
Haye.
Ha.
meel fiican buu ku xidhan yahay.
Haye.
Waan
Halkan markaynu nimaadno gaalada iyo waxay samaysteen dee waa dad horu marayoo shandad yar oo ay yarka ku ridayaanba laabta
Ha. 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 Oo laabta.
ha, sidii kangaruudii ma garanaysa.
sidii kaanguriga oo kale.
Ha.
Laabta lagu qaadaya.
Dabeetana suunka halkan baa laga xidhayaa sida suunka baabuurta.
Haye.
Ha, laakiin calowtaas siif ma ahayn.
Haye.
Teenu
Ten ilmihiinu neefsanaya in kale ma arkaysaba.
maya aad
Sometimes Marka xambaarsan tahay unba ilmihii meyda ay marka dambe.
Horta waxaa jira dee qaar khaldi kale way jiraan.
Ilmihi waanaad aragto.
Laakiin isaga wuxuu ahaa hab la barto oo ilmaha oo mar walba laga warhayo. Hooyadu way calool nugushahay, marka ilmaheeda intay xambaarto iska qaadan mayse, neeftiisay la socotaa, waxay la socotaa inuu hurdo, inuu kacay. Marka isxambaarkaas ayaa ilmuhuna ilaa da' baa dee la xambaari jiray. Okay, sinta ayaa lagu qaadaa sometimes isagoo aan mara ku xidhnayn. Markaasi waa si ku meel gaar meelahan dhadhow guriga dhexdiisa. Imika hadda waxaa caado noqotay magaalooyinka waaweyn, Hargeysa ay ka mid tahay, in xambaarka ilmaha laiska joojiyaba.
Waa la joojiyaba.
Ma jiro. Ilmihii dhinacun baa lagu wada sitaa.
Halkaas.
Halkaa marka jidadka markaad Isagoo qeydna ku xidhnay, markaad isdhaafisan adoo degdegsan ama mid qaad soo iibsaday ayaa ilmihii jiidhaya dhul ku dhacaya.
qaydna ku xidhnay.
Inna loo khatar weeye.
Hadday turunturooto kayaun bay barkanaysaa ama uu ka siibanaya.
Safe maaha.
Marka eg nabadgelyadii Ayaa qaydka tahay.
qaydkii.
Marka gabarh kasta oo la weydiiyo ilmaha ma xambaarta, waxay ku jawaabi doontaa maya.
Maba taqaanta.
Ma garanaysaba gabdhahan dambe oo dhan.
Ma garanay.
Marka dhaqan laga tegey ay noqon, waxaa looga baahan yahay hooyooyinkii in ay baraan gabdhihii intaan la guursanba in ilmaha ay xambaari karto oo ay ka warhayn karto, oo eg xambaarkani wuxuu soo dhoweeyaa oo keenaa jacaylka u dhexeeya ilmaha iyo hooyada. Marka ilmuhu wuxuu abaal u hayaa hooyadii, kuwa u waaweyn xambaarkaasaa ka mid ah.
Iyo naaskii ay siinaysa.
Wuxuu garaadsanayaa isagoo la xambaarsan yahay jacayl daraadii oo magaalada meel kasta la geeyey, oo sometimes ay dee magaaladii daawadaan oo ay dadkii daawadaan oo ilan caqli bay leeyihin.
Ma sax.
Nin saaxiibkaya ayaa isagoo weyn ba hooyada xambaari jirta. Hadda wayna dhegeysanaya, laakiin sheegi maayo, wuu garanaya saaxiib, magac ma sheegaya.
Markaa ma isagu maxaa
Hooyadii baa jeclayd. Dabeetna may 10 jir buu ku hadlay.
Socodkaa dhib ku Waa dadka hadalka.
Hadalkii baa u yara gooyey.
Haye haye.
Marka dambena hadal marin buu noqon doonaa. Markay xambaartay hooyadii waxay u haysataa inuu wiil yar yahay. Xaafadahay bay la tagtaa iyadoo xambaarsan oo magaalooyinka tagtaayo.
Islaamuna waa kuwan sheekaysta.
Oo sheekaysta. Maalintii dambe guri bay garaacday, gurigii baa laga furi waayey. Isagina cadceedda baa haysadee, cadceedda Soomaalida waa tan kulul. Markay saddex jeer garaacday ayuu arkay islaantu tegi lahaa, korun buu qeyliyun, ee hooye guriga lama joogo, inaga saaran buu.
Waa la xambaarsan yahay.
Ya. Qorax baa dishay. Dee maalintaasoo ogaato inay nin weysido ya. Marka Bal aan daawano aan ilmihii haween qaar ka mid ah haweenka magaalada Hargeysa oo aan sawiradoodii iyagoo oo weliba suuqyada qaarkood maraya.
Waa arrin adag.
Waxaan ahay gabadh ganacsata ah oo suuqaa dhex fadhida. Waxaanu aragnay dhaqankii hore oonanu lahaan jirin oo dumarka imka ku aragnay, iyagoo ilmihii yaraa ee wateen sinta ku wada ama laabta ku wada. Hadday turunturootuu ka dhacay ilmihii halkaas kulu ku dhacaya, inuu gaari jiidho, inuu qof jiidho, khatar buu yahay wax walba. Dee dumarka imika inay iska daayaan waxaasaan jecelna annagu sideedii hore aanu xajeerka u jiidanayna ilmahayaga oo shaqo walbaanu hayno, aanu ku xambaaranaynay, aanu ku qabsanaynay, oonanu dhulkaba u aamini jirin, aanu rugi jirin, inay sidoodii ay noqdaan baan rabnaa dumarka.
Hore ee wanaagsan dhaqan aan la mid ahayn oo ka sii liita oo naagaha Somaliland ay ku dhaqmayaan ilmaha. Annagu waxaanu markii hore aanu aqbalaynay ubadkayaga haddaanu bilaa qayd laabta ku qaadno inuu ilmuhu naga dhacayo, uu markuu dhulka ku dhacabo sida beedka buurayo ayay naga ahayd. Qaydka ilmaha kamaanaan tegi jirin ilaa aan xanjeerto oon xanjeer jag ku siiyo ilmahayga, waxba maan qaban jirin, ma garata.
Waad aragtaan soo ma?
Waa si fiican.
Suuqii baa lala marayaa oo waa la jiiday, waa la jiiday.
Waa khatar weeye.
Xambaarka ku daayay.
Safety-ga khatar.
Dhaqan laga tegey.
Waa laga tegey. Halkana warkeed badaa.
Xaggana waa Maraykanka waa dhaamay.
Gaari yar Maraykan halkan ku qaataan.
ku qaataan be.
Ilmihii moogta haddaad gaari yar baalka yar ku ridid isma taqaanaan soo moogid.
Maha waxa weeye waa naxariista waxa keenaya waa jirkan.
De waa nin baabuur kale wato isoo arkaaba. Laakiin markaa halku sidid oo xitaa aabbuhu uu qaado oo intuu guriga joogo hayo oo mar haddii waa naxariistay keenaysaa iyo waalidnimada, waa waxyaabaha loo baahan yahay asaaska guriga. Waaye waynu ka gudbi doonaa. Waxaa inoo soo socda weli Yuusuf Muuse Cabdi oo Maashood loo yaqaano oo aynu ka wareysan doono heestii Barbaro uu sameeyey, laakiin waxaanu gelin doonaa weriye Iqra, gabadh la yidhaahdo oo joogta magaalada Jowhar, Hirshabeelle, ayaa iyada oo duubanaysa barnaamij meel intay tagtay ayaa inta loo yimi marka ugu horeysa askari kamaradii ka jijibisay.
Jowhar.
Waree. Haye.
Dabeetana iyadii ayay sida baabuurka dul mareen.
Ha.
Haye, gabadha.
Gaariga marayaan.
Gaari may marin, way ku joogjoogsadeen.
Way jiireen. Way dileen yani. Haye.
Way garaaceen.
Waay, laakiin marka maxay samaysay gabadhu?
De wax sameynba maaha. Waxay diidan yihiin barnaamijkay duubanayso baa laga yaabaa, ama waxa ay duubaysay ayay diidaysay.
Ayay diiday. Dee ma sheeg-
Caburinta waxay ka mid tahay caburinta saxaafadda.
Ha.
Marka gabadha inta u yeedhan may odhan arrinkaa ha duubanin.
Ama soo yidhahdaan ha duubanin bay ahayd.
May odhan, laakiin
Ha.
Dagaal buu ku bilaabay.
waana gabadh dee.
Ah, gabadh baa.
Horta wejigii bay ka bedeleen.
Wejiga.
Quruxda gabadhuna waa wejiga.
Wejiga wey.
Wejigana gabdhaha lagama dilo. Askarina inuu gabadh gacan u qaado, inuu ninkaan waxaan odhan lahaa dress inta laga dhigo
Cajaa'ib wey.
Hala dilo.
ha la xidho. Weliba qofku noocaa samaynaya nin dress uniformku.
May gabadha inuu taabto ma
Ha, eeg, horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shaarkan anuu aan gashanahay iyo shaarka askarigu inay kala duwan yihiin.
Ha. Ha.
Shaarka askarigu waa dowladdii oo kula hadlaysa.
Ha.
Dowladduna dadka ma layso oo ma xidhxidhee, dadka way xanaanaysaa oo urursataa, tarbiyad bay siisaa.
Ha. Ha. Xanaanaysaa. Ha.
Kii ku gafana si hagaagsan intay u qabato.
Ha. Ha.
Anuu shaarkayga nimka shaarkayga cid kuma kaxayn karo.
Sharciga maraysaa.
Ha.
Awoodda shaarkan aad gashan tahay ee aad ku kaxaynaysid wanaagiisa tus.
Ha. Tus. Ha.
Ha, waxaan xasuustaa waddanka u dhashay baan garanayna.
Ha.
Iyagaa bilaa
Ha, waxaa jiray waddan islaan meel bay yar fuuli kari weyday.
Ha.
Haye.
Marka askari labisan baa arkay.
Haye.
Askarigaasi wuxuu arkay gabadha qofkan dumarka ah
Ha.
Gaarigay koraysa.
meel derbiba meel yar fuulaysa oo meesha ku yar cadiban.
Fuulaysa.
Dabeetna waa qof dumar oo ma taataaban kartid buu sira, ma qaadi kartid. Intuu labada jibi labada gacmood dhigtay ayuu yidhi aniga korkayga mi waxaad ha dhabarkayga ku istaag sidii jaranjaradii ama gambarkii.
Ku istaag.
Intay u booduma dhac dhac oo askarigii baa labada jilba dhiganaya.
Iyadoon transit ba qaadan.
Transfer ma qaadan. Thank you buu yidhi, moogta baa tidhi.
Haye.
Marka waxay dareemaysaa gabadhaasi wanaagga askariga.
Ah.
Askariga. Ha.
Ha, okay. Askartan gabadhii markay garaaceen ayaa gabadhii waxaa la geeyey xabsiga, waxaa la geeyey saldhigga booliiska.
Ha. Haye.
Saldhiggii booliiska Jowhar markii la geeyey gabadha Iqra la yidhaahdo ayaa ninkii haystay taliyihii ayay tiri, taliya, nimankana isoo garaacay.
Ha.
Show nimanka garaacay aad ba umaysay garaacine, taliyuhun baaba lala sugayey inta badan.
Ha. Ha.
Knock out buu siiyeyba gabadhii.
Ma taliyaha laftiisa?
Taliyihi.
Ma kii loo geeyey?
Kii loo geeyey.
Isagaa ku bilaabayba.
Weli si fiican. Bal horta gabadha ila arka wejigeeda qaabka say noqotay. Horta bal wejiga gabadha eega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta in ummadda islaamka in meel weliba idaafaha caalamka ay ka joogto waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay wariye Iqra Cabdulaahi Raage Qarladan. Waxaan ahay qof dhibano ah. Sidaad ujeedaan dhibkayga muuqda wuxuu ku yaalaa wejigayga. Shalay xilli aan ku guda jiray howlahayga shaqo ayaa anigoo meel wax ku duubanaya waxaa isoo weeraray askar. Kadib askartii waxay isku dayeen inay gacmaha ay la galaan, waxayna jijibiyeen agabkii aan wax ku duubanayay sida kaamirada. Markay kaamiradeeda ay jibiyeen aan weydiiyey sababta ay kaamirada ay ku jibiyeen, anigay gacmaha ay la galeen. Waxay ugu tumeen qorobaadkiisa. Kadib gacanta ayay la galeen. Waa ujeediin waxa dhabanadeeda ka muuqdo. Markay gacanta ay la galeen saldhigay si xoog ay ugu wadeen, ay ii kaxeeyeen. Markii aan saldhiga tagay oo aan islahaa cadaaladaad ka soo helaysaa saldhiga, oo aan loogu yeeray taliyaha saldhiga Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Markuu yimid oo aan ku dhahay taliya, labadan ciidan baa sidaan iisoo gashay, wayna soo weerareen, aan ku dhaho waxay
Gabadhaas waa dilan tahay.
Gabadha.
Weliba intan wejiga nabarradaad aragtaan gabadhaasi markii ay wax duubaysay iyo markii meesha joogtay quruxdeeda ma malayn karaysa.
Ha. Ha, nabarada waaweyn. Ha, isma leh.
Gabadhu gabadhiiba ma habasneed imka. Tolo maga cagaf cagaf baa dul martay.
Qurux leh.
Caadi ma xanaaq horaa jiray.
May nimankan askarta dee anugu waan aqaan
Hee.
Cadow wey, cadow wey, waa cadow.
Soomaaliya iyo Afrikaba waa cadow.
Ha.
Waa cadow wey.
Exactly, waa kelmadda waa cadow.
Ha.
Waa cadow haa.
Xataa qofku markuu soo xidhayo waa inuu laba dharbaaxa ku dhufto doonaya.
Ha. Ha.
Waa dhaqan.
Waa dhaqan haa.
Booliiska Soomaaliya lagu tababaro waxaa la tababaraa digtoonow iyo nasta mooyaane, qofka sida loola hadlo ee
Ha. Ha. Ha, inta kale waa dagaal. Ha.
Sida haa ma garanayo.
wanaagsan loolama training kuma jiraanba
Ha. Ha.
Waa run.
Inta kale militariga waa la soo gelinaya, booliiska la soo gelinaya.
ayaa la soo gelinaya.
Ha.
Waxaan anigu ugu baaqi lahaa ninka Waare, madaxweynaha Hir Shabeelle, in tallaabo sharciga uu ka qaado taliyaha qaybta booliiska ee gabadhaas sidaa u gal.
Shabeelle haa. Inuu ka qaado wey.
Ha.
Gabadhu waxa dembiga ay gashay iyada maxkamad baa la wareegayso, dhib ma leh.
Ha. Ha.
Waa saas.
Anu malihi gabadhu dembi male,
Waa run.
Ha.
dembigeeda waa lagu qaadi karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay
Waa loo qaadi karaa. Dilkan meesha kuma jira dee.
Ha.
horta goorma gabdhaha dili jir ya.
Haa. Dilkanaan meesha kuma jira.
Kuma jiro.
Ha, waxaan xasuustaa saaxiibayaal, nin baa beri xaaskiisu ay marba nabar ku dhufan jirtay.
Ha. Ha. Haye.
Nin aad u xishood badan buu ahaa,
Ha.
Marka isaga dili jirtay.
isagay dili jirtay.
Haye.
Marka isagu marka ay garaacayso Indhaha ayaa xagtin iyo dee dumarku waa kala kulliyiin.
Hayi buu ahaa.
Wejiga leer.
Marka markuu magaalada yimaado, anigu waxaan kula taliyey, at least ha imanin magaalada adoo xagtin miidhan.
Oo markaa isaga muxuu wejiga ugu dhiganaya mu dhabarkii
Su-aasha markaan weydiiyey, mayda waa iska dhacdaa kadis in marmar isha faraha geliso, ayuu wuxuu igu yidhi, niow anigoo intaa la eg ayaa waxaan diidanahay gabadhii buu la dagaalamay. Marka ceebteeda waxaan is idhi sidaa ku laq. Runtii waa nin wanaagsan oo diidaya inuu gabadhii xaaskiisa fara saaro. Maxaa dhacay haddaba? Maalintii dambe isagoo kursi ku fadhiya ayun bay madiibad maraqa oo karkaraysa xaggan kala soo istaagtay.
Innaa lillahi.
Dhinaca midigta.
Midigta. Waryahay unbay tuuran. Sidaa u eegay ayun buu arkay maraq karkaraya madiibada.
Kusoo socda.
Intaanu kugu shin buu isiroo cir kula aaday.
Gebigeedi.
Ha, Bruce Lee filmadiisa ma daawan jirtay sidii Jabaaniiska? Cirkaa intay tagtay ayay dhulku soo dhacday.
Dig.
Marka waxaa ka jirta lug iyo gacan.
Haye.
Anu marka waxaan ka mid ahaa dadkii la qaaday cusbitaalka la geeyey. Marka cusbitaalkii geeyey ayaan ku idhi, dumarka waa la dilaaya, maxaad gabadha sidaa ugu dishay? Wuxuu niyahow maraq bay damacday madiibad karkaraysa inay ugu shubto. Dabeete gabadhii oo la yar kaba wanaagsan ayaan u tegey, waxaan ku yidhi, waa waxaan ku weydiiyey, sidee u dhici karta in ninkaagii aad carruurta u dhashay ilmaha aad madiibad maraqa ugu shubtay? Waxay tiri, waniga kuma shubayne, waan siinayba. Ha, marka waryaa aan idhi ayinbu wuxuu qaatay waa aniga indhaha faraha geli jire inaan taatikadii bedelayoo aan maraq ku shubayo. Dabeetana qofku de waa laga riixaaye, halkii ugu dambeysay bahal sabaaxada cirkaa intuu la buu dhulka la galay.
Wuxuu siiyey kuleylkaasi intuuna dushaada ku dhicin.
Hade.
Dusheeduna ku dhicin. Ya.
Mar buu ya Ha.
Mar ahayn.
Haye.
Marka mar buu dagaalamayoo markiina dee aduu dee labadii ciyaal waxay noqotay inuu isagoo hayo dhabta saaro 6 bilood, dhowr bilood inuu isagu dhabta ku hayo oo wuxuu soo karaa sas.
Qofkood sas gelisaa. Waa wareer.
Ha, marka gacan horta ma fiicna.
Dagaal joog waay.
Ninkaa waan ku ammaanayey inaanu intii hore o dhan gabadhaa taaban, laakiin tan dambe dee way la jeed, wixii baa ka batay. Marka dadka askartaas in Waare waa madaxweynaha Hirshabelle inuu ka daba tago oo uu arrintaa baadho.
Badbaadinay. Hirshabelle, Arrintaa baadho.
Waayahay, qodobkaan intaa aynu kaga gudubno.
Waan gartay.
Haye.
Waa hagaag, heestii Barbar ee dadka wareerisay.
Barbar.
Toddobaadka hore waxaan kusoo qaadanay anigoo inaan Cabdifataax Daahir Ciga la yidhaahdo aan ka waraystay 2010-kii, isagoo qaafiyad noocaasa sameeyey. Xilliga waanigii sii deynay, barnaamijkuu sii daayay, waa la iska daba yimi.
Haye. Daba gadaal bay ka
Dad badanoo ciidda ka badan ayaa ila soo xidhiiray oo nin walba uu leeyahay anna intanaan sameey, anna intanaan sameey. Aakhirka waxaan soo helay
Cawda waa iska dhib yar tahay, ma qaafiyadana dhib yar.
Maya, ee qaafiyadda maya, way iska leeyihiin de ma saxsanaa.
Ma saxsana.
Ciidamo miisaan ma saarin. Barbar, jarjar, karkar, kurkur, marmar, curcur, waxaas iska.
Waad u jawaabtay soo ma?
Anna xoogay baan ku darsaday. Markaan xoogay ku daray
Horta heestaadii Barbar ee ku samaysay kabkab.
gabadh Kabka, ha.
Ha, Laxankana ku saartay karkar.
Laxankana ku saartay karkar.
Ya.
Marka
Intii ku caashaqday sacsac.
Intii isu tuurtay barbar kol baan idhaha waa sacsac.
Kolba.
Waaye, marka waxaa dhacday, halkan waxaan ku hayaa Yuusuf Muuse Cabdi oo Maashood loo yaqaano, jooga magaalada Diridhaba, waa nin reer Jabuutiya. Jabuuti ayuu ku sameeyey sanadkii 2004-tii.
Jabuutiyan.
Sawirka isagoo meel ka akhriyayana, inkastoon codka si fiican loo maqlayn, kilib yar baan ayaan ka tusi doonaa.
Waa sax.
Bal marka hore kilibka wax yaroo naqan aan idinka tuso Jabuuti markii uu ka sheegayay.
Waan dilay qurqur lama joogta barbar ayuu keenay tartar, wuxuu ku yidhi tartar hadduu adkaaday jirjir iyo u doono qurqur ana ilaawin tartar ama adnaanta carcar ilaa kusiye curcur haku baqayn marmar ana ka dhigin xirxir iyo weliba mirmir beriitayaa la qurqur magacashaadka qorqor markaa kadib u dirdir wixii xumaana tirtir wanaagga reerka karkar hadalka wacan tartar intay xirxidhan.
Waaya, waa majaajilo, laakiin bal waxaan horta meesha ka yimaadeen iyo siday tahay. Yuusuf laftiisii ayaan kula xidhiidhay isagoo jooga Diridhabe khadka telefoonka.
Haye.
Anigii Yuusuf Muuse Cabdi oo Maasho loo yaqaano, sheekadiina dhex martay, bal aan wada daawano. Yuusuf Muuse Cabdi Maasho, marka hore waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday Cali, aad baad umahadsan tahay.
Marka hadda waxaad joogtaa Diridhabe.
Xaadira baan kaala hadlaya Caliyow.
Mr Maasho, bal marka hore waxaad ii sheegtaa qaabka maansadan qaafiyadeedu dadku ay ka yaabisay ee heesta iminka dad badan ay daawadeen ee Barbar iyo maanse ka horreysay oo anu aan ka duubay nin la yidhaha Cabdifataax Daahir Cige oo qaabkaa u socotay. Waxaad ii sheegtay inaad tahay ninkii bilaabay sheekada gebigeedaba.
Horta sheekadu waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa la yidhahdaa qaafiyadda noocana tidcan, waxaana soo bilaabay ahayd Cumar Macalin. Cumar Macalin kadib waxaa ku xigay abwaankii kale weynaa reer Jabuuti ahaa, Cumar Kuul. Marka marxaladaha ay soo maraysay qaafiyaddu xaraf keliyaatay ahayd oo xaraf keliyaata ugu dambeynaya. Mathalan, annakoo joogna farxad, fadkiina noqday ballad, saasoo kale ahayd, xaraf keliyaata ugu dambeynayay. Marka halkaa ay soo gaadhay waxaa marxaladii saddexaad ee ku xigtay marxaladan laba dhacaysay ahayd. Waxaan sameeyey heestan laba dhacayso ee hadda barbar isku rogtay ee la bedelay 2004-tii. Waxaa cajiiba, 2004-ta anigu waxaan dhiganayaa dugsiga tababarka macallimiinta ee Jabuuti. Xaflad hala qabtaa la yidhi sana dugsiyeedka markii lasoo gabagabaynayay. Anigana waxaa la igu tuhunsanaa inaan suugaanta sameeyo. Marka waxaa la yidhi bal wax soo samee. Waan fikiray, waxaan is idhi dhalinyartan Faransiiska wax ku baratay iyo macallimiintan afka Faransiiska un fahmaysay caddaanka iyo dadkan Carabi iyo Canfar iskugu jira ee Soomaaliga fahmayn, maxay fahmi karaan oo ku qoslin kara oo madadaalo u noqon kara oo fariinna xambaarsanaan kara? Markaasaan waxaan saan u fikirayey, waxaan xasuustay gabaygan ayaa igu soo dhacay ama heesan ayaa igu soo dhacday oo ah hees ku cusub oo ka duwan tidcantii horeen sheegaynay ay soo sameeyeen labadii abwaanee hore ee xarafka keliyaata ku dhammaanaysay qaafiyadda carabiga lahayd oo laba laba ah. Waxaan u bixiyey anna tidcan laba ra'lay ah, waa tidcan laba ra' wadata xagga dambe ka galayso.
Okay.
Waxaa cajiiba afka Soomaaliga, Cali ow, erayada ku soo arooray heestan waxaa ku jira 31 eray baa kusoo aroortay oo xagga dambe ka galayso oo laba ra'laya. 31-kaa eray baa Soomaaliga ku jira. Yacni xarafkii keliya hatay waxa wuxuu wataa afar afar shan buu wataa, shan han idhaahdo waa shanta shaqal. Masalan haddee bada soo qaato waa barbar, birbir, borbor, berber, saasay noqonaysaa.
Okay.
Marka qaarkood macna ma samaynayaan oo dadku ma fahmi karaan. Qaarkii macnaha lahaay oo dhan waan soo qaato, heestii way ku jirtaa oo 31 xaraf ay 31 kelmadood aan idhaahdo, 31 kelmadood ayaa heesta ku dhex jira. Qofka iga daba sameeyo wuxuu ku qasban yahay inuu 31-kaa un isticmaalo, meel kale u doonto ma jiro kelmado, leanno halkan bay ku xidhantaho, waa sir, waa password, way xidhan tahay. Markaa saasay ahayd sheekada qisadu.
Waaya, sheekadan waxaad ka akhriday Jabuuti sidaad ii sheegtay sanadkii 2004-tii, soo maha?
Haa.
Anigoo keeni doono bal sawirkii xilligii Jabuuti aad ka hadlaysay, bal ii sheeg sida ay u socotay maansadaasi, in yar igu celi.
Odaybaa maalin gorgor waran ku dilay sursuur, islaantoo joogta barbar ayuu u keenay tartar, wuxuu ku yidhi jarjar, hadduu adkaada kirkir, biyo u doono durdur, hana ilaawin dardar, adoo ah maanta carcar, ilaah ku siiyey curcur, ha ku bakhaylin marmar, hana ka dhigin xirxir iyo weliba mirmir, bariiska yaalla gurgur, magacda jaarka qorqor, markaa kadib u dirdir, wixii xumaana tirtir, wanaagga reerka karkar, hadalka wacan sarsar, intii xidhxidhan furfur, adoo qaybin farfar, dhasheenna maanta yaryar, adaa daryeeli sirsir, hana ka marin girgir, adoo seexan jirjir, hana dhegaysan warwar, intaanu reerka werwer iyo ku dhicin burbur ama ku odhan yuryur. Saasay ahayd sheekada.
Waaya, markaa sheeko dhinac majaajila ka abahayd.
Dhinaca majaajilay ka tahay, dhinacna waxay sidaa fariin kale oo wanaaga oo masalan dadka inaa wax la siiyo iyo inaa carruurta iyo reerka la daryeelo.
Waayahay, dadkii kaa daba qaaday ama abwaanadii fekerkaagii xaday oo dabeetana iyaguna isticmaalay oo heese ka dhigay, sidee u aragtaa?
Horta marxalado badan bay soo maraysay qaadashada heestan. Dad badan baa isku dayaya inay heestan ay bedelaan, ay koobi gareeyaan, laakiin inta badan waan dhegaysan jiray, waxyaaba badan baa ka khaldanaa. Xaraf keliyaati ma isticmaalayn, aniga ra' keliyaataan isticmaalaya oo laba dhacaysa. Iyagu waxay isticmaalayeen masalan laam, la bay isticmaalayeen oo malmal oo kala, dha bay isticmaalayeen badhbadh oo kala, xarfo badan oo isku dhex jiro jacburan bay samaynayeen oo ra' keliyaati ahayn. Laakiin hadda waxaa cusub abwaankan heestan barbar ee iminka dadku ay barbarka iskula tuurayaan waan alifay sheegayo. Abwaankaasi wuxuu isticmaalay xarfihii aan isticmaalay, laakiin wuxuu isna garan waayey heestan sidii maxaa la yidhahday heesaha Soomaalida ay ahaanayeen miisaan iyo qaafiyad bay leedahay.
Isagu qaafiyadii unbuu isticmaalay oo miisaankiibuu ka baxay. Gabayguna waxaa ka muhiimsan qaafiyadda, mar walba miisaankaa ka muhiimsan.
Okay.
Oo gabayga Soomaalidu ay jacbur tidhaahdo waxa uu leeyahay miisaan buu leeyahay ee qaafiyadda laga xoroobaa. Marka isagu iminka qaafiyadiina uu ka qaafiyadii oo keliya soo qaatay oo sheeko unbuu xagga hore ka geliyey, hadal iska caadiya ah.
Bes waaya.
Marka qaafiyadda marka wuxuu yidhi welibana anaa ugu horreeyey, khaladka weyn oo qofkii ugu horreeyey sameeyo qaafiyadan laba dhacaysa waa anigu yidhi, waraysiguu bixiyey.
Marka arrintaa waad beeninaysaa?
Waan beeninayaa, si cad baan u beeninayaa.
Waaya.
Anigu welibana waxaan ku ogaaday heesta aan ku baraarugay, dadka reer Jabuuti heesta aad bay u yaqaaneen, TV-ga reer Jabuutina way ka martay RTD-da, RTD-ga way ka daawadeen, iyagoo iyadoo ka akrinaa nin saaxiibkay oo Khayre la yidhaah uu leeyahay nin saaxiibkay heestan sameeyey. Marka dadka dhegoogu way yaqaaneen, dadka badan ee barbarka isku tuurayay intooda ugu badanay waxay ahayn reer Jabuuti, waayo horey bay u garanayeen. Markay maqleen nin kale oo sheeganayo anaa loo ugu horreeyey, kolkay maqleen ayuu mawjadan buuqu bilaabantay
Waaya. Intii la isturturiyey Yuusufow, Yuusufow, intii heestaadii dadku ay isku turturayeen barbar, adiguna ma isu tuurtay barbar si waad daawanaysa?
iyo muranka. Aniga soo dhigay videoga, waxaan ku soo qoray meeshayda heestan maanta 2018-ka ay dadku barbarka isku tuurayaan, annagu 2004-tii baan jirjirka isku tuurnay baan soo qoray.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay Yuusuf Muuse Cabdi Maashood, innagoo waqtiga ka faa'iidaysana, adigoo jooga magaalada Diridhaba oo ah ninkii bilaabay heesta qaafiyadeedu ay barbar, jirjir, kirkir, karkar, kackac ay u dhacayso. Waxaan kaa
Kackac kuma kackac, Cali iga raala, kackac kuma jira, qaafiyadii baad ka baxday oo dadkii qaar baa saa u isticmaali jiray.
waaya, kackac kuma jirto. War kackacaas nin kale u ahaa isaguna oo dadkii ay aad u daawadeen. Waaye.
May abwaaniinta kale waan u ogolahay inay qaafiyad saddex dhacayso iyo afar dhacayso iska doontaan, laakiin tan laba dhacayso anaa ugu horreeyey.
Ha,
Haddii ay inay sameeyaan doonayaan, waa inay marti igu noqdaan oo yidhahdin ninkaa baa noogu horreeyey.
Jacbur noocaasa barnaamijka kaftanka siyaasadda ma noo soo samayn doontaa mustaqbalka?
Waan niisoo samaynayaa, waan niisoo samayn insha Allah.
Bal qaafiyada caynkaa u dhacaysaan kaa sugayna.
Diyaar baan niya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Maasho, aad baan kuu mahad celinaa barnaamijka.
Midda kale, mid baan kugu daray, iga raallahow.
Waaye.
Heesta maxaa la yidhaha miisaankeegu waxa weeyaan 7 iyo 9, yacni waa jiifto iyo maqalay warlaay, laakiin saaxiibkay 11 iyo 12 bay mararka qaarkood shaqaaladu galayaan heestuu sameeyey.
Ha, markaa khadkii buu ka baxaya.
Marka waa hees uu ka baxay, khadkii uu ka baxay ah.
Waaye, aad baad umahadsan tahay Yuusuf.
Taana ha maqlo. Aad baan nii salaamayaa, waad mahadsantihiin. Soomaalida o dhan aad baan u salaamayaa.
Gundhigeedii
Ha.
Ha.
waa kaa abwaankii sheegtay ee yidhi anaa hore u sameeyey heesta barbarna,
Haye. Ha. Ha.
Ha.
sheekadiisu waa kakac.
Ka kac wey.
Ka kac wey. Ha.
Ha ha, waayahay, inagoo barnaamijkan intaa ku soo dhammaystirayna ayaan taladii barnaamijka ayaan soo gudbin doonaa.
Waa kac kac wey. Ha. Ha.
Waa sax.
Haye.
Horta waxaan dadweynaha u ballan qaadi doonaa in maalmaha waxaan ka shaqaynayay labada wiigi u dambeysay in aynu soo dhex gelino barnaamijka majaajilo soconaysa 2 ilaa 3 daqiiqadood oo laba nin ay isu tabin doonaan.
Ha. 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 Haye. Ha. Haye.
Nin waa mas-uul had iyo jeer, mar waa wasiir, mar waa suldaan, mar waa agaasime, mar waa sheekh,
Haye. Ha. Ha. Agaasime.
Waan gartay.
Mar waa sheekh.
marba issuega jira ayuu isagu matalaya.
Ha, ayuu matalaya. Waan gartay.
Marka wixii uu kharibay waxaa ka waaninaya nin kale.
Ha.
Waa saaxiibkiya.
Ha, marka midna Derder ayuu ku mateli doonaa, midna Daneeye.
Haye. Ha. Waan gartay.
Marka Daneeye iyo Derder sheekadoodaasi waxay noqon doontaa
Ha.
Imtixaana.
mid taxana ah oo barnaamij kasta aynu kusoo qaadano.
Ha.
Ha.
Marka ninkan Daneeye, ninkan markuu waaniyo, arrinta ka waaniyo,
Ha.
Ha.
kana uu ku adkaystay wixii uu sameeyey, ayuu wiiga dambe ogaanayaa in miidiyihii ay arrinkiisii uu galay.
Ha. Ha.
Dabeetana wuxuu qoomameynayaa wixii uu sameeyey, wuxuuna ku dadaalayaa in uu toosiyo oo wanaajiyo.
Ha. Ha.
Oo dib aan u samayn.
Innagana wacyigelin bay naga tahay.
Ha.
Waan gartay.
Toddobaadyada dambe ayaanu bilaabi doonaa.
Haye.
Jaleed.
Barnaamij qurux badan ayuu noqon doonaa, Daneeye iyo Derder
Ha. Dardar.
Waan
sheekadaasi. Waayahay, taladii ugu dambeysay ee barnaamijka maanta, qodob kasta oo aynu barnaamij ku sheegnay ayaanu tala bixin yar ka dhiibanayna.
Ha. Ha. Waa saas.
Marka waxaan ka bilaabi doonaa kufsiga gabdhaha.
Kufsiga. Ha.
oh.
Horena waan uga hadalnay runtii, waxaan odhan lahaa arrinkaas waa arrin aada u xun.
Arrin adag.
Caalamka nimka la joogana waa waxyaalaha aad u sii yaraanaya ee laga ilbaxayo.
Ha.
Aad
Laba arrimood ayaa aan odhan lahaa labada maamulada Soomaaliya ka jira inay sameeyaan: in xeer ciqaab loo sameeyo kufsiga marka ugu horeysa oo si loo xadido oo qofkii loo arko in ciqaab la mariyey oo aan lagu dhiiran, iyo in protection, ximaaya wax la yidhahdo, in la sameeyo, in gabdhaha wax lagu difaaci karo ama
Waa saas. Ha, un xaddi. Ha. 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 Waa saas. Ha, ximaaya. Ha. Ha. Ha.
In la
hab ay isu difaaci karayaan in la helo,
Ha.
kol karateega la bara xitaa.
in wax doon la baro.
Ha.
Marka isdifaac,
Ha, isdifaac.
Ha.
Self defense buu baahan tahay.
marka in difaac gabdhaha loo sameeyo
Ha.
Absolutely.
oo loo sameeyo barnaamijyo Wacyigelina oo inta meel loogu yeedhay orientation la siinayo sidii ay uga hortegi lahaayeen,
Ah.
Waa saas.
dabeetana baadiyaha iyo degmooyinka loo sii gudbin lahaa, in guddi la sameeyo barnaamijyada noocaasa.
Ha. Ha.
Dadku Soomaalidu inta badan qaar badan xishoodaa waa jiraan, inta badan ma xishoodaan, laakiin way baqaan.
Ha. Ha. Inta badan ha. Ha.
Inta baqaysaan xishoonayn ha loo sameeyo xeerarkaas.
Xeerarkaa loo soo.
Kaa kufsiga aynu intaa ku dhaafno.
Ha. Ku dhaaf. Haye.
Waxaynu tegi doonaa isagana eegi doonaa arrimaha Somaliland ee jeegaanta iyo rooxaanta iyo waxaan ku saabsan.
Ha. Ruuxaan. Ha.
Wax wanaagsan dadku horta waa wada walaalo, Soomaaliya o dhan baa walaalaa as I believe.
Ha. Dadku waa walaalo. Ha. Ha.
Waxa weeye dadka walaalihii in magacyo ay ku kala fogaanayaan ay la baxaan waa laga fiican yahay.
Ha. Ha. La baxaan. Haye.
Master Ciro iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kuma xilligani maaha xilligii kambeenka, uu dhammaaday.
Ha. Ha. Kaabeenka ma. Waa dhammaaday.
Markaa jeegaan, meegaan, reegaan, mooryaan waxaa ha laga baxo.
Reegaan. Ha.
Waa in laga baxo.
Ninka muwaadinkaa reerku doonaya ha ka tirsanaa reer Somaliland waxa uu xaq u leeyahay waynu helaa.
Mm. Ha. Waynu helaa. Ha.
Absolute.
Marka yaan la odhanin intii kuu codaysana wax sii,
Ha. Ha.
Waa saas.
intii codkaada aan ku siina la dagaalan, iyay dhicin.
La dagaalam.
Ma soconayso.
Ha.
Qolada kalena iyay mar walba wax tirsado is odhan arrinka shaqadaa laguu diiday ama arrinka sidaa laguu diiday waxay ku xidhantahay doorashadii oo
Ha. Ha. Ha.
Doorashadiiba
aadan codsin.
Codsin.
Marka in dowlad la kala samaysto ama la kala baxbaxo oo magacyo lasoo bixiyaana iyana waxay keenaysaa unta faraaro.
Ha. Ha. Ha.
Marka haa, in xadhig Ilaahay la qabsado oo gacmaha la isqabsado oo la walaalobo ayaan iyadana aan ku talin lahaa.
Ku talin.
Dhaqanka in la ilaaliyo, dharqaadashada, af Soomaaliga, la dhaqanka dadka, akhlaaqda, asluubta ayaan iyadana kula talin lahaa, oo uu ka mid yahay in ilmaha la xambaaro, in kasha la geliyo, in sinta lagu qaado, in dhabta la saaro.
Ha. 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 Ha.
Intuba hooyada waxay u keenaysaa jacayl iyada iyo ilmaha ka dhexeeya.
Ha. Cel.
Ilmuhu marka uu naaska nuugayo wuxuu eegaa wejiga hooyadii, raxmad baa loo saaraa, dabeeto wejigeedii ayuu daawanaya ilaa intuu caanaha dhammaysanayo.
Ha. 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 Ha.
Ilmuhu marka la xambaaro wuxuu seexdaa, wuxuu u haystaa inuu hotel Sheraton ku jiro, dheg buu leeyahay.
Ha. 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 Waa dhig buu leeyahay. Ha.
dee khatar u gelaya
Hooyadu waxay u baahan tahay gabdhaha yaryaree dambe in
Ha.
in la baro,
la baro oo safetyga ilmahan dhabarkaad ku qaaday, neeftii ma qaadanaya, ma seexday, ma ka xidhantay neeftii, inay ogaadaan.
Ha. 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 Inay ogaato.
Taasna arrinkaa in la ilaaliyo.
Ha. Ayaa loo.
Arrinka ugu dambeeya waxa weeye, war ha la ilaaliyo dadka saxaafadda ka shaqaynaya oo haddii qofku dembi uu galo dembigiisii
Ha. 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 Ha.
ha loo sheego
ha la soo mariyo sharciga
Sharci.
sharciga ha waafaqo.
wixii waafaqsan, wixii sharciga ka baxsan leh yaan loo awood sheeganin.
Ha. Ha.
Tan labaad, dee gabdho iyo wiilal way kala duwan yihiin.
Ha. Oy.
Gabdhaheennii inaynu u garaacno sidii wiilashii oo weliba wejiga ka garaacno,
Wiilashii ma. Ha.
Waa foolxumo weyn.
waxaad xidigaha iyo gaashaamada u sidataane marka kama duwanidin cadow.
Ha. Ha. Cadow.
Barnaamijkeennina intaa ayaan ku soo kaga baxayaa, Yaasiin iyo Badri.
Ha.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsan tahay. Tan iyo intaaynu dib u kulmi doonno, waa bahda barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Saddexdayadan aad aragtaan waxaa nagu weheliyey Cawaale oo kamaradayna duubaya. Tan iyo intaaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weedh ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay xogta shacabka siinayo, yaa siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen,